Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada madaxtooyada, warfaafinta, gaashaandhigga, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin sare oo isugu jira wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay labadaasi xildhibaan ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo dadweyne aad u tiro badan oo u badnaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa halkaasi hadallo soo dhaweynaya uga soo jeediyey xildhibaanadaasi, isagoo sidoo kalena ka warramay wasiirku waxqabadka iyo dadaalada dheeraadka ah ee xukuumadda Somaliland ugu jirto in ay wax u qabato bulshada Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu u soo jeediyey bulshada Somaliland inay ka qayb qaadato dhismaha iyo horumarka waddankooda.
Marka labaad, waxaan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo sababta ku kaliftay. Cabdishakuur iyo Cabdirashiidba way sheegeenoo si wanaagsan baanu ula shaqeyno. Waxay arkeen inay mucaaradnimadii isugu soo hadhay xaasidnimo iyo waxaweeye aan waddooyin la samayn iyo aan madaara la samayn, oo ay ka dadkii mucaaradka ah intay waxay ku mucaaradaan waayeen ay ka ba'ayaan horumarkii dalka. Waxaa muuqatay oo caddayd in maalmihii dhaweyda la ansixiyay xeerkii takaaliifta waddooyinka, horumarinta waddooyinka, inay qaar badan oo mucaaradka ahi isku dayeen inay ka hor yimaadaan, bulshadana si qaldan ugu sawireen. Waxaanu leenahay waddooyinkaa lagu samaynaya, qofka waddooyinka ku mucaaradaya ee la dagaalamaya ee beenta sheegaya xoolaha la boobaya, isagay qalbigiisa ku jirtaa inuu xoola booba, isagay himiladiisu tahay inuu xoola booba, isagay aragtidiisa tahay inuu dadka dhacaa. Laakiinse wax yagu way cad yihiinoo waxaa idiin markhaatiya ishaa macallima. Waddada Berbera Hargeysa maanta mara, Dacar Budhuq bay maraysaa wanaajintii iyo samayntii la samaynayay. Haddaanu nabad qabnana Berberaanu ku keenayna, insha Allahu tacala. Sidoo kale nalaguma yaqaano sidoo kale meelaanu dhagax dhigne kuwa cayda ka dhigaya horumarkiila dhagaxyaha meel la dhigo. Waddada Ceerigaabo samaysan ayayun arki doontaan, insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami ayaa waxa uu isaguna si weyn u soo dhoweeyey labadaasi mas-uul, isagoo sidoo kalena tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii loo horumarin lahaa Somaliland, isagoo sidoo kalena xusay inay bulshada magaalada Berbera u baahan tahay sidii ay u heli lahayd layr jaban, taasina ay xukuumadda Somaliland ay dadaal dheeraada ugu jirto.
Wixii ay sheegeenna waa la qaatay. Waxaana rajaynaynaa sida ay kaga dhabeeyeen oo la ogaa hawsha ay horada u qabteen inay halkoodii ka sii wadi doonaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Marka waxay na tusaysaa waxa weeye taageerada Berbera ee doorashada soo socota in Kulmiya ku soo noqon doono. Ka saddexaad baynu ka fekeri doonaa inaynu iska gudbino iyo inaanu ku sii wadno. Ka saddexaad baynu ka wada tashananaa, laakiin taageeradan waxay muujinaysaa reer Berbera cududay la yimaadeen doorashada soo socotee la geli doono in Kulmiye mar labaad loogu celinayo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanadaasi kusoo biiray xisbiga Kulmiye, iyagoo tilmaamay inay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ba ay wada shaqayn dhow la yeelanayaan, islamarkaana ay gacmaha isqabsanayaan.
Qof kastoo xil loo dhiibaa 30kii sannadood wuxuu noqday mid qabiil ugu adeega iyo mid lacag u adeegtoo jeebkiisa u adeega. Qof qudhoo magac kaga tegayna ma jiro.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wada shaqaynta qarannimada iyo lehjeclada ka muuqato ee meeyarka iyo xildhibaanka kale ku soo xoojiyeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waan uga mahadnaqaya.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaano aad u tiro badan oo iyaguna ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland oo si weyn xildhibaanadaasi u soo dhoweeyey, sidoo kalena xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay wax ka qabato leyrhka magaalada Berbera oo ay tilmaameen inuu bulshada uu qaali ku yahay, magaaladuna ay tahay magaalo xeeb oo u baahan leyrh jaban. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, dad isugu jiro salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad marti sharaf oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey Xildhibaanadaasi maanta kusoo biiray xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye waxay sidoo kale dadweynahaasi ay xukuumadda Somaliland ay ku hambaliyeeyeen waxqabadka iyo dadaalada dheeraadka ah ee ay la timi muddadaasi ay xilka haysay. Labadaasi xildhibaan ee munaasabadda loo qabtay, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, oo tilmaamay inay dadaallo dheeraada ay ka wadaan magaalada Berbera, islamarkaana ay doonayaan inay la kaashadaan xukuumadda Somaliland.
Horseedayay iyo himiladii aan lahaa iyo go'aankii aan qaatay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, siyaasaddaydii waxay noqotay siyaasaddiisii.
Maanta laga bilaabo muuqayguna waa UCID maskaxda.